Sargaalkaas waxaa ku shaqeeyey oo ermaan ka dhigay oo hawshaas inuu sameeyo ku qasbay waa munaafiq Axmed Madoobe ahaa. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Aadan Indhigeelle, macruufatulqadiim. Shacbiga Soomaaliya inta badan waa yaqaanaan. Maanta halkan waxaan isugu nimid, waxaan la yaabnay oo la cajabnay baa ka dhacay degmada Doolow. Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo ah nin xasaanad leh, xildhibaan soo noqday, wasiir soo noqday, dadkoo dhan la wada yaqaano, in taraad subax niman saraakiila Etoobiyaan inta u yimaadaan ay yidhahdaan ka bax 24 saac degmada Doolow, degmadaasoo ah degmadii carruurtiisa ay deganeed, asagana degan yahay, degmada u dhashayna ah. Arrin aan ka naga fajiciisa bay noqotay. Laakiin anigu warka dheerdheerayn mahay, meeshaan dulba u saarinaya waxaa weeye, horta dowladda Etoobiya arrintaas inay ka dambayso ma qabo. Hadday ka dambaysana iyadaa sixi doonto, u malayn maysa. Laakiin aniga Etoobiya inay arrintaa ka dambayso. Sargaalkaas waxaa ku shaqeeyey oo ermaan ka dhigay oo hawshaas inuu sameeyo ku qasbay waa munaafiq Axmed Madoobe ahaa. Shalayta markuu Kismaayo ka hadlayn waad maqlayseen, waxaa caddaynhaya ookiyaalay soo qaateen, ookiyaalo, laba ookiyaalo, midka dalka lagu arkay, midka security ay wataan waa kii lahaa. Jaasjaaska uu ku hadlaya baad arkayseen. Wax kastoo halaaba ninkaasaa sabab u ah. Dowladda Etoobiya kulley annaga hadda sidaan isleeyahay arrintaas inay ku lug leedahay ma qabo. Axmed Madoobe baa fuliyey, Axmed Madoobe baa fuliyey. Marka arrintaa haddii ay sidaas tahay, dalkan wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne buu leeyahay. Waa qaran dhisan, waa qaran magac leh. Soomaaliya baa la yidhahda, jugraafi bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud adigoo madaxweyne ah, inay askar inta soo orado, muxuu ahaa, ay yidhahdaan dadkii muwaadiniinta oo dalkooda jooga 24 sac kaga baxa, waxna soo maray ma aha. Waa arrin aad u dhib badan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad ka dabatag ku samayso, meesha ay ka soo fushin aad wax ka qabato. Waa sida ay ku habboon tahay dowladnimada. Aniga Maxamed ahaan, Ilaahayna waan naqaanaa inaan dhimantahay, waan ogahay. Axmed Madoobana waan naqaanaa. Saddexdii calaamadood oo munaafiq u lahaa buu leeyahay. Arrintan hadda marka la weydiiyo waa inkari doonaa. Waxaa weeye ninkaasu Soomaaliya dhuunta u galay, qaran waa dhibay, annaga waana dhibay, Ilaahay ummaddiisana waa dhibay. Marka hawshaas Axmed Madoobe baa shaqo ku leh. Xasan Sheekhow, Axmed Madoobe.